Maya walaal, anagu dhammaan imika anu waan qalanjabiyey, inantaleeda anu hayo way qalanjabisay, midkaayna waxba looma sharxin.
Waalidkaaga muhiimadda inaad siiso, waxay haystaan aad ku qanacdo, xitaa hadday lugaynayaan waa inaad ku ixtiraamto ood la soo lugayso.
Dowladda u weydiinay oon ka codsanaya inay shaqo siiyaan carruurtu. Way fadhiyaysaa markay ka baxaan jaamacaddii, kadibna marka dambe waxay ku kalifaysaa fikirkay guriga dhexdiisa ku fikirayeen inay tahriibaan oo ay meel xun ku dhacaan.
Soo dhawow.
Dareenkayga walaal, wallahi alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Magacaygu waa Axmed Mustafa Aadan. Maanta waxaan ka qalin bedeshay ama aan ka qalin jabiyey jaamacaddii Hargeysa oo muddo 4 sanaa soo waday, gaar ahaan kuuliyadda agricultureka ama beeraha. Sidoo kale garabkayga waxaa ku sugan hooyadii macaan Anise Maxamed Jaamac oo iyadna maanta igala ka qayb qaadanaysay farxadda qalin jabinta. Marka wallahi dareenkayga alxamdulilah, Ilaahay ma mahadnaqaya maanta, wallahi alxamdulilah.
Hooyo, dareenka ka warran hooyo?
Dareenkaygu way u fiican yahay 100%.
Aad baa mahadsantahay. Walaal, soo dhawaada. Bal yaad maanta hambalyo diraysaan? Alaaba istara wada arkaya.
Walaalkay walaa Maxamed noogu curadka xaafadda leenahay hambalyo, cilmigaa baratay Ilaahay ku anfaco la.
Insha Allah. Walaatii.
May.
Anu waxaan hambalyo u dirayaa maanta inankaan eedada wahay, Maxamed Axmed Maxamed, oo kuliyadda medicineka ka qalin jabiyey. Waxaan leeyahay eedo, Ilaahay ha kugu anfaco, cilmigaad ummadaada ugu adeegto ha noqdo. Ilaahay cilmiga akhriya adduunkaba meel ku gaadhsiiya ha kaa yeelo. Dadaalkaad maanta gaadhi mid ka sii horreeya gaadh baan leeyahay. Garabkaagaan joognaa, saasaan ku aag taaganay markasta.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo walaal. Inta badan dad baa jira gaadiidka la sharaxa iyo kharashka badan aan awoodi karayn, culays baa lagu saaraa waalidka. Saad arrintaa aragtaa?
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa arrin daciifnimo ah oo aan dee qof aqoon bartay ma qurux badna horta inuu de waxaas ku dhaqaaqo kale. Marka waxaasoo dhan waan kasoo horjeedaa, mana aaminsan inay sax tahay.
Adigu ma socdaan gaari?
Maya walaal, anagu dhammaan imika anu waan qalanjabiyey, inantaleeda anu hayo way qalanjabisay, midkaayna waxba looma sharxin, caadi baan u soo baxnay, saasaanu dee ku nimid jaamacaddeedii.
Aad baa mahadsantahay. Qalinjabinta ardayda waxaa halkay kula sugan Suldaan Bulbul oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Bal Suldaan, soo dhawow, iyaad hambalyo diraysaa maanta, se maxaad leedahay ardayda qalinjabinaysa maanta?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan horta ardayda qalinjabinaysa waa wada hambalyeynaya. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hablo iyo inamaba aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay mid anfacaha idinka dhigo, cilmigiinu ha noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca. Ilaahay saasaanu idinka baryaynaa. Waxa cilmi baa barateene, waxaan leeyahay cilmigaa barateen idinkoo cilmigaa bartay oo laydinku tabcay hala tahriibina oo derbi hala fadhiisanina oo hala qayiilina, ha ku qayiilina. Waxay noqotaan dad cilmi bartay oo maalinka maanta ka duwan dadka kale aan waxba baranin. Intaasaan iyaga odhanayaa. Waxaanan halkan ku hambalyeynayaa aan ugu imi inanka walaalkay dhalay, Nuur Axmed Cabdiraxmaan, oo aan halkan u imi oo maanta halkan hambalyadiisa uga soo qayb galay, anigoo weliba taraa ka soo galay, xalay ka imi Hawd ka imi oo aawaduu yimi. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin ardayda iyo inanka aan meesha maxaan ku dhahdaa hambalyeynaya, aan halkan maanta u joogo qalinjabintiisa inaan ka qayb galo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa igu simay inaan ka qayb galo qalinjabintiisa.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda saaka qalinjabinaysa, dhammaantood waan u hambalyaynayaa, waan la wadaagaynaa farxadda. Waxaan leeyahay weliba waxaan si gaara anuu ugu hambalyaynayaa Maxamed Axmed Maxamed Jaamac oon leeyahay digtoorada cusub ee soo baxay soo dhowaada. Waxaanan leeyahay digtoorada soo baxay bulshadeenna ha lala saayiro, si fiican ha loogu shaqeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa cilmigaad barateen Allah idinku anfaco. Waan ku faraxsanahay saaka, aad baan idinku wada hambalyaynaya.
Saad warataa in gaari loo sharaxo arday qalin jabin oo kharash intaa laga saaro ardayga?
Wallaahi horta kharash intaa lagin waalidka culays la saaro ma fiicna. Waalidiintu way soo dadaaleen, qaarkood waxaa laga yaabaa si adag bay ku bixiyeen. Waalidkaaga muhiimadda inaad siiso, waxay haystaan aad ku qanacdo, xitaa hadday lugaynayaan waa inaad ku ixtiraamto ood la soo lugayso, waayo berri adaa lagaa sugayaa inaad waalidkaagana siiso. Aadna waan idiin salaamayaa. Farxaddooda laakiin ka muhiimsan qofkii u haya farxaddoodaa ka muhiimsan. Aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan hambalinayaa dhammaan ardayda Somaliland, jira Somaliland ee Hargeysaad, gaar ahaan inantayda Nasiim Mawlid Cabdi Obsiye. Waxaan leeyahay hambali aabbo oo ku soo ducaynayaa, Ilaahay meel khayr qabta ha ku mariyo.
Hambalyo dhammaan ardayda jaararkayga ah, maadaamaan ahay nin ku haysta ganacsade Mawlid Cabdi Obsiye oo ku haysta dukaan Xero Awr laydhaa Tawakal. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda hambalyo. Waxaan hambalyanayaa madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland.
Hambalyo inantayda Xamde Farxaan Ibraahim Jaamac, hambalyo baan leeyahay, iyo ardayda la qalin jabisayba, aadna waan u faraxsanahay.
Maama, soo dhawow. Maadaama aad joogto jaamacaddii Hargeysa qalinjabinteedii, baryada hambalyanaysaa maanta?
Maanta waxaan hambalyaynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oon leeyahay hambalyo maamo. Door kasta waxaa ka baxa arday ciiddaa ka badan baa ka baxa jaamacadaha. Carruurtana waxaan dowladda u weydiinay oon ka codsanayaa inay shaqo siiyaan. Carruurtu way fadhiyaysaa markay ka baxaan jaamacaddii, kadibna marka dambe waxay ku kalifaysaa fikirkay guriga dhexdiisa ku fikirayeen inay tahriibaan oo ay meel xun ku dhacaan. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu carruurtaa maanta baxaysiyo kuwii hore oo iswada dul fadhiya inuu si uu sameeyo uu qabto. Midda kale, waxaan aad u hambalyaynayaa carruurta maanta baxaysa jaamacadaha, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aabbiyo hooyo kastaana way ku soo tabceen, iyagana hambalyaan leeyahay.
Wallahi runtii dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan runtii ugu mahad celinaya marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala igu suurtageliyey inaan runtii aan ka qalin jebiyey jaamacadda Hargeysa. Waxaan soo kaloo mahad celinaya waalidkii runtii soo garab galay. Waxaan soo kaloo mahad celinaya, insha Allah bismillah, xaaskaygii runtii iyaduna guul badan iyo dadaal badan la soo samaysay. Maanta oo runtii ka qalin jebinayo heerka labaad ee waxbarashada ee masterta. Waxaan rajaynaya, insha Allah bismillah, inaan sii wadi doono ilaa PhD aan ka gaari doono.
Socotay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa University. Waxaan leeyahay hambalyo. Especially waxaan halkan hambalyo uga dirayaa familigayga iyo dhammaan asxaabtayda qalin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.